Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaynu kula wadaagi doonaa dhalinyaradii maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho iyo weliba mudaharaadkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba waxa uu salka uu ku hayay mudaharaadkii maanta oo dad badan oo shacab ah kadibna loo qabqabtay. Booliska Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilkii maanta loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan ee sida xaqdarrada ah loogu dilay ama loogu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona isla markaana arrimahan si weyn oola socdo saaxiibkay Dafle. Dafle, marka hore soo dhawow. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo toogasho ah. Waxaan kaloo arkaynay in shacabku ay mudaharaad ay qaadeen, booliskana ay ugu jawaabeen rasaas nool nool ay la dhacayeen dad badan oo shacabna kadib ay u taxaabeen muxuaha xarumaha booliska ama saldhigyada booliska.
Mahadsanid mudane Bidhaan, waad ku mahadsan tahay barnaamijka sidaad igu soo dhaweysay saaxiib. Kolley Bidhaanow, waxaa soo baxday dhalinyarada hala laayo.
Si fiican.
Dhalinyarada Hala laayo iyo horta soo baxday.
hala laayo.
Hooyo ilmaheeda kusoo korisay qoryo iyo yaanyo oo wixii aruurisay bajaaj ugu gatay. Hooyo tiri, hooye Ha tahriibin hooye, inoo shaqee.
Ha tahriibin. Dhulkaada hodane.
Dhulkaaga hodanoo ka noolow ayay lahayd. Yaa horta wiil yar oo askari oo bahasha taambuug iyo qaad ka soo dhargay iyo waxyaalo kale iyo xashiish, waxyaaba daroogaysan, daroogada ah cuna baa iskaga barbaranaya.
xashiish iyo Si fiican.
Dowladdiina min heer madaxweyne ilaa agaasimyaalna way fiirsanayaan oo dabcan waxay isleeyihiin ha noo ilaaliyaan baan kolley dabcan markaan saa u cabiray cadow wax naga ilaaliyaan bay ka wadaan oo micnaha anagu meeshaan ka xamaalano bay ka wadaan.
Si fiican. Ciidan bay leeyihiin hal dhaq.
Hal sahal iyo dabcan iyay ka wadaan. Bidhaanow, maanta saddex wiil oo dhalinyaro ah ayaa hortu magaalada Magaalada Muqdisho iyo si siyaalo kala duwan horta loogu dilay.
Muqdisho.
Weliba waxaa weliba ugu sii tiiraya badnaa wiil bajaaj wada oo hooyadii iyo gabadh la dhalatay la saaran yihiin bajaajta oo saaka soo irsaaq doonay ayaa wiil askari ah si xaree kibir ah yuu yidhaa istaag. Saa wuu istaagay. Markuu istaagay bay hadda wax isla dhaafeen ma garanaynee bahal BKM ah oo loogu talagalay cadowga fog in lagu garaaco ayuu dabada u qabtay.
Wadaw qabta. Ninkaas laakiin beek amkood sooma fiicnaan lahayn in la geeyo furimaha Xarardheere iyo meelaha?
Da dabcan ciidanka ma halka lama wada geenaye.
Ma hadi ninkan hubaysan ee magaalada dhexdeeda taagan muxuu ahaa?
Da dabcan magaalada lafteeda howlaha ka jira.
Hawlaa ka jira, laakiin aaka ka badan in magaalada la dhex joogo.
Ma isaad ogtay magaala dalku waa dal colaadeed oo colaaddu way taagan xilli kasta iyo saacad kasta ayay bilaabi kartaa. Saa darteed ciidanku inuu heegan uu ku jiraa mar kastaba. Laakiin ciidankii way ka tambatayoo ciidankii hurdo ayaa ka tambadatay. Marka waxay isku dayeen inay daroogo ay cunaan si ay u soo jeedaan in badan. Markuu ay in badan soo jeedaan, Bidhaano, saad ogtahay qofku haddii uusan seexanin registerka maskaxda qaabkan u shaqaynaya.
Si fiican wuu isrogayaa.
Wuu isrogayaa. Saa darteed Bidhaanow, wiilkan wiilka dilay askariga ah beekan buu cunuga dabada u qabtay. Cunugii bajaajta waday maskaxdiisii hadda qori beeka ma taqaanaa? Beckham waxaa lagu talagalay horta saad ogtay Beckham afaarihiisa shantii xabo oo isku meel kuma dhacdo. Way sida faraha loo la fidiyey Iyo isgarab boodaan.
Isgarab boodaan.
Xabad BKM iska aaka iska day xabadii BKM khatarta ee 7 kilomitir lagu talagalay inay gaadho iyo horta ninka la dhacay, wiil la dhacay.
Afsaar uga dhigay.
Afsaar ooga dhigay. Marka qaarkood lidka diyaaradahu noqo oo la soo Bidhaan oo dabcan ka taqaan qaabka hubka iyo wax noocaas.
Si
Ee wiilkii maskaxdiisii way soo duushay, hooyada dhabteeda Yay ku daadatay maskaxdii.
Ay ku daadatay.
Halkaasi waxaa saaran hooyo wiilka dhashay iyo gabadhii la dhalatay wiilkaasi. Waxaa la sheegay wiilkaasi maday buu ahaa, dadku say sheegayaan. Gabadhaas wiil ahaan oo la dhashay kaasi ka fiirsanayeen. Halkaasi waxaa ku jirta dhowr qodob. Kow, psychological markii loo nafsaani reerka asaga hooyadii gabadha ka kooban caaqibad damba mana inay iimaanku u celiyo waa gaar.
Waa waxay goobjoog u ahaayeen.
Goobjoog u ahaayeen walaalkood lagu hordilay, maskaxdoodana maskaxdiisana iyaga dhabta kusoo daadatay. Horta maanta halkaasaa ka dhacday, qisadaasaa dhacday.
Askarta mar kastana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka waxoo dhan ba, hadday noqoto taliya Xijaar, ha noqoto Odowaa, ha noqoto nabad sugidda oo ninkii lii jiray.
Laakiin Mahad Salaad, laakiin aan ku weydiiyo, maxay tahay sababta mar kasta ee loo beegsada dhalinyarada inta badan ee bajaajta ku shaqeysto?
Maha Salaad.
Waxaan ognahay magaalada Muqdisho in gawaari kala duwan ay ka shaqeeyaan, beelada ka shaqeeyo, mootooyinka caadiga ka shaqeeyo, laakiin inta badan waxaan aragnaa bajaajta in mataqaanaa la si gooni ah loo ugarsado.
Okay, Bidhaano, horta saad og tahay magaalada Muqdisho dad tagtay haddii kaleba, dhalinyaradan bajaajta wata laftooda kuwa sahlan ma aha. Meeshan cadow baa yaa jira bajaajta saaran oo dadka ay laftii gumaadaya. Askartu marka waxay dhahaysaa bajaajta jooji. Bajaajtana waad og tahay kun luuq bay ka dusaysaa, luuqyo mararka qaarkood xidhan yay ka soo boodaysaa. Marka ninka askariga ah, anigoon askariga sabood garaynaynin, aanan dhaliilayninna, dhan amni ayuu maxaa laga yaaba bajaajta ordaysa inuu warja warja war yiraahdo u joojiyo, kana uu dhaafo.
Laakiin amni, dhanka amni. Kana u dhaafo marka.
Hadda ma cadowgiiba mise waa qof caadi ah?
Ma kala garan kartid.
Ma kala garanaysa. Saa darteed dadku waxay khasbi inuu askari xabad u rido. Askartan marka qaar askarta aad baa loo soo tababaray oo saad ogtahay Bidhanow, askarta hor Turkiga lagu soo tababaray, Turkiga ayaa lagu soo tababaray askarta.
Ee lagu soo tababaray.
Marka halka xaba ay ridaan waxaa lagu talaya inay qof aysa seeraynin. Qori way ku dhici khasab, qofkii ishu ka toganba.
Marka haddii uu ku rido qofka ku dhici marka.
Waa niman aad loo soo tababaray, ha noqoto haramacadka, ha noqoto waran iyo gaashaan iyo ragga gorga loo yaqaano, waxay noqoto ha noqotabe. Ciidanka horta waa ciidan aad loo soo tababaray weeyaan oo muruq iyo maskax uu Turku bixiyey. Middaa waa middaa, Bidhaanow. Dilka dhalinyarada way socotaa. Maalin la weytii waa kii Balcad wiil lagu dilay, waa kii magaalada Muqdisho nin oday oo ganacsato miskiin ah shanku loo dilay, waa garanaysaa. Niyahow, horta musiibe ayaa jirta. Qur-aankan Ilahi wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir.
Famaa kasabat.
Horta musiibada ee dhibaatada annagu diin la'aan baa nagu dhacda Soomaalida, wayo diintii bay ka baydheen. Askartan haddii la dhihi lahaa salaada tukada oo cibaadaysta oo cadowgiinana ogaada, dhalinyarada la dhihi lahaa war Ilaahay idinku ka cabsado irsaaqada, askar baa meesha joogtee la socdo, markii joogsada in yidhahda joogsada, hawsh way istaagi lahayd.
Jogsada.
Laakiin laba kala bare kala war la horto wixii dhan uu ka baxay meesha.
Wixii dhan meeshu ka baxay.
Hadda waxaan maqlayaa oo maanta waan arkahayay taliya Shuute, ninkii maxkamadda oo leh haddii uu madaxweynaha uu dikreeto soo saaro taasoo uu ku matala ama uu kaga hadlayo dhammaan askarta Soomaaliyeed, ninkii wax dilaa waa la dilaya. Hadduu mar hal go-aanka soo saaro waa khalaas, go-aanka wuu meel maraya, askari wax dili doona ma jirto. Haddana maanta waxaan
Laakiin madaxweyne inta badan markuu ka hadlayo fagaarayaasha wuu sheegaa qofkii qof dil waa la dili wuu dhahaa madaxweynaha,
dabcan saad og tahayba
laakiin digreeto ma soo saarin.
Dikreete waxaa la rabaa waxa inuu bayaan soo saaro arrinta uu kaga hadlayo, loo qeybiyo laamaha kala duwan ee ciidanka iyo maxaakiimta maxkamadahaba ayaa horta loo baahan yahay, laakiin ma soo saarin.
Amniga iyo maxkamadaha.
Dalku wuxuu ku jira martial law ama xaal dawaari ama waxyaalaha xaalad degdeg ku jira.
Xaalad degdeg ah.
Dagaal baa socda, waad ogtahay maanta dagaaladii dhacay ee ka dhacay Janaal Cabdalle Kismaayo duleedka ka dhacay, waad ogtahay, ee Hiiraan ka socda waad ogtahay, Ceelbuur waxyaabaha ka socda waad ogtahay. Dagaalku marka waa non stop weeyaan dagaalku u socdaa. Marka saa darteed dhalinyaradu way war la adahay dhalinyarada, oo sababta wiilkan yarkaa ee meesha fadhiya dhaxanta iyo qabow ku dhacahaya ee sigaarkaa iyo intaa cunahaya fadhiya, aan weliba mararka qaarkood laga mushaar fiican u qaadanin, hadda nin saa guriga ka soo baxay iska soo derdero, ma cadowgii mase cadow kale waa ma kala garan kartid.
Ma garan kartid.
Saa darteed dhalinyaradu xaq ayagu waxay u leeyihiin inaan la laynin, kuwana inaan wax laynin, ayaguna xaq waxay u leeyihiin askarta in la xaq dhowro. Bidhaan oo aan kugu daro, nimankan lala dagaalamaya shabaabka ah meelaha ay degan yihiin ama ay ka taliyaan mara madow meel ka laalaadinayaan. Baabuurku su usoo socdo, su tartiib u socdo, soo ag istaagi. Waxaa laga yaabaa hal saac inuu halkaa iska taagnaado. Halkaa maxaa kaaga cad? Kala dambayn baa ka soo maa.
Laakiin kala dambeynta waxaa keentay markii la arkay dad badan oo mataqaana birta laga asla.
Hadda kuwa lafta soo lama laynin, laftooda waa la laaya ogow. Laftooda maalin daayin Muqdisho sanad kastaba markay ugu yartaa 30 wiil oo bajaajla ah yaa ku dhibataa markay ugu yartahay qiyaasaan. Hadda tan iyo taan maxay kula duwan yihiin?
Oon isku mid dilo.
Waa un dili soo maaha? Amidaha lagu gowraco Ama Ilaahay ku dhan beekma lagugu shaqshaqo, waa isku mid isbidhaano. Saa darteed waxaan leeyahay dhalinyaradan kula talinaya, deg dega joojiya oo askarta ha dardarina oo xushmeeya wiilashan.
Aada u weyn.
War idinkina shacabkiina u tura ayaan dhihi lahaa.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo keen barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay mudaharaadkii weliba dilalka kala duwanaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuqaal sheer garee, asxaabtiina wadaaga. Waa mahadsantihin.